Lagala dagaalamo, in wixii xumaana laga hor tago, in wixii musuq maasuqa laga hortago. Sidaa awgeed qadiyadaasi maalinta hore laga hadlay, dadkii ka hadlay waxyaalo fara badan bay ku dareen. Waxay ku dareen waxaa ka mid ahaa, ninna anugu ma eedayn, laa dawlad walaa shicib. Waxyaalahan ka hadlay waxaa ka mid ahaa in hantida ummadda loo ilaaliyo oo guryaha ay ummaddu lahayd ee shacab area iyo magaalooyinka waaweyn ku yaalla in ummadda loo ilaaliyo, wixii si xun u baxayna in dawladdu ay u doonto. Codkaa iminkana waa ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa.
Dhinaca kalena sheekhu waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha isku laynaya deegaanka Adhi Caddeeye oo hoos timaada gobolka Sool, isagoona ugu baaqay in ay beelahaasi nabadda qaataan oo ay dagaalka joojiyaan.
Dhammaan beelaha dirirtu ay ku dhex marto gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Adhi Caddeeye oo shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey halkaa ay ka dhaceen, waxaannu bulshada u sheegaynaa qof kasta oo fitno ka qayb qaata waxaan qoomamo iyo khasaare adduun iyo cadaab aakhiro ahayn midna kala kulmi maayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yaddih. Qofka muslimkiihi waxa weeyi ka ay muslimiintu ka nabad galaan afkiisa iyo gacantiisa.
Deegaankii Ceel Afweyn oo adigu wafdi hore ka tirsanayd aan halkaa nabadeyn u tegey, waad la socotaayo wafdi wasiiraad tegey baa halkaasi nabadeyn ayay ka soo dhaliyeen, go'aano ayaa laga soo saaray. Arrintaana sideed u arag?
Waxaannu ugu baaqaynaa dadkaasi, war ballantaa ha furina, war ballantaa aad qaadeen ee dawladda iyo wasiirada iyo cid kasta oo nabad idinla doonaysa, ballantaa aad qaadeen ballantaa ha furina. Waxaan leenahay reer Ceel Afweyn, waa kii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar odhan jiray, reer Ceeb Afweyn ha noqonina. War marar fara badan baad ballan furteen, markhaati baannu ka ahayn. Ilaahay agtiisa ballantoo la furaano waa munaafaqnimo. Wa idaa wacada akhlaf ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa idaa tu'mina khaan. Ilaahayna.